Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada warka subax. Qodobada ugu waaweyn warkeena subaxnimo aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaalkii qaraxyada ku bilowday xalay ka dhacay gudaha hotel ku yaala deegaanka Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Maamulka degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka hadlay tiro caruur ah ku dhimatay duleedka degmadaasi. Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya maanta kulankoodii ku yeelan doona xaruntooda magaalada Muqdisho. Dadka ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka ayaa sheegay in ciidanka dowladdu ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan Ruushka oo bilaabay inuu duqeymo gantaalo cusub uu ku garaaco xaafado ka tirsan magaalooyinka caasimadda dalka Ukraine ee Kiyef. Ciidanka ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay soo afjareen weerarkii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Pearl Beach ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dagaal ku bilowday qaraxyo weliba iskahorimaad dhexmara ciidanka dowladda iyo kooxihii soo weeraray hoteelka ayaa waxa uu in badan oo saacado ka socday gudaha hoteelka, iyadoo dad badan ay ku sugnaayeen goobta uu ka dhacay iskahorimaadkan ay weerarka ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ayaa la sheegay ilaa hadda aan la sheegin khasaaraha rasmiga ee dhashay dhimashadii dhaawac ee dadka ku jira hoteelka gudihiisa. Inkastoo laamaha ammaanka ciidanka dowladdu ay sheegeen inay soo afjareen howlgalkaasi, weli lama xaqiijin dadku waxyeelada ka soo gaartay gudaha hoteelka ee weerarka lagu qaaday. Waxaana sidoo kale ay sheegeen laamaha ammaanku inay toogteen raggii weerarka soo qaaday ku jiray gudaha hoteelka Pearl Beach ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerarkan horey ugu qaaday hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho, inkastoo saacado badan ay qaateen weerarada ay ku qaadeen hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidanka ammaanka ayaa sheegay inay soo saari doonaan faahfaahinno dheeraada ku saabsan weerarkii xalay ka dhacay hoteelka Pearl Beach ee ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa soo saaray magacyada raggii ka qayb qaatay islamarkaana qaraxyada ka fuliyey xerada ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. War qoraal ay soo saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayay ku sheegeen in raggan weeraray islamarkaana watay gawaari laga soo baxay waxyaabaha qarxa ay ku weerareen xerada ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin degmada Buulamareer, gaar ahaan kuwa dalka Ugandha ay u dhasheen dalalka Soomaaliya ee Kenya. Waxaana sidoo kale ay sheegeen magacyadoodu ay soo bandhigeen, waxaana ay ahaayeen rag ka koobnaa ilaa iyo afar rag ah ilaa iyo shan rag ah, inkastoo qofka afraad ama shanaad uu ahaa muwaadinin sida ay sheegeen nin uushay dalkaasi Kenya. Si kastaba, weerarkii Buulamareer oo ka dhacay 26-ka bishii hore ee Mey ayaa ka mid noqday weeraradii ay ugu khasaaraha badnaa ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kala kulmeen ciidamada, sida ay sheegeen ay kaga dileen in ka badan 100 ciidan. Laakiin madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in 54 ka mid a ciidankiisa ay ku dhinteen weerarkii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Isla wararkii gobolka Shabeellaha Hoosena, dhacdo xanuun badan ayaa waxay ka dhacday duleedka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Meelaan sida uga fogeen 5 kilomitir u jirta degmada ayaa la sheegay caruur gaaraysa in ka badan 25 caruur ah ay ku dhinteen bam islamarkaana ahaa nooca hoobiyaha ay ku cayaareen oo ku qarxay. Maamulka degmada Qoryooley, gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi ayaa sheegay in caruurtan ay bamkan hoobiyaha ahaa mid aada u weyn ay kasoo qaadeen meel keyna, islamarkaana qaarkood ay soo qaadeen hoobiyaha ayna keeneen goob caruurtan ay ku cayaarayeen meel kubadda lagu cayaaro, islamarkaana caruurta inta badan ay kusoo xoomeen si ay u arkaan waxyaabahan. Laakiin durbadiiba garaacis ay ku bilaabeen, sida uu sheegay guddoomiyuhu, au bamkaasi uu qarxay oo ahaa mid hoobiya. Waa kan waryaheena Mayow uu isagu la yeelanaya waraysiga guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo siday wax u dhacan uga sheekeynaya.
Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta maamulka gobolka Shabeellada Hoose Bashiir Maxamed Yuusuf, oo ay qayb ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya iyo saraakiil ciidan, ayaa maanta gaaray deegaan xeebeedka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa wafdigan deegaanka kusoo dhaweeyey maamulka deegaanka oo ugu horeeya guddoomiyaha deegaanka, ku-xigeenadiisa maaliyadda iyo kan amniga iyo siyaasadda. Ugu horeynba wafdiga guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo mas-uuliyiinta la socotay ayaa kormeer ku tagay dhammaanba daafaha iyo gudaha deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona kormeeray dhammaanba waxyaha deegaankan. Waxaa si guud amniga deegaankan gacanta ugu haya ciidanka guutada koowaad ee Booliisyo Military. Ugu dambeynna wafdiga guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa kulan looga hadlayay xaaladda guud ee deegaanka la qaatay maamulka deegaanka iyo saraakiisha laamaha amniga deegaanka, oo ugu horeeya taliyaha guutada koowaad ee Booliisyo Military Gaashaanle Aadan Jelle. Saraakiisha ciidanka iyo maamulka deegaanka ayaa guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta faahfaahin ka siiyey xaaladda guud ee deegaanka. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Cismaan Maxamed Nuur, guddoomiyaha maamulka deegaanka Jasiira ee degmada Afgooye.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, taliyaha guutada, anigoo ah guddoomiyaha deegaanka, labadeeda guddoomiye ku-xigeen Maxamed Shuqaale iyo muxuu ahaa Jilicow, oo aan u wada nimid arrimaha amniga deegaanka inaan u kuurgalno, muxuu ahaa wadahadal iyo muxuu ahaa indheindheen kadib.
Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii ugu horeeyey, kulankoodii caadiga ah oo xaniirada waxay ku yeelanayaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ka doodi doona ajendayaal fara badan ay soo gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba wasaaradda cadaaladda, inkastoo wasaaradda cadaaladdu dib loogu celiyay ajendayaal ay soo sharciyeed ay soo gudbisay, maadaama hindisi sharciyeedkan uu soo gudbiyey wasiir ku-xigeenka, islamarkaana siday sheegeen guddoonka baarlamaanku inaanay ahayn wax loo baahay, islamarkaana arrintan ay ka fiirsadaan wasaaradda cadaaladda uuna horkeeno wasiirka, islamarkaana laga qaban kara hirsharciyeedkan. Shalay ahayd kadib markii guddoonka guddiga joogtada ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ka codsadeen xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre inay soo gudbiyaan heshiisyadii caalamiga ah ay la galeen dalalka caalamiga. Warar ka imaanaya deegaano hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidanka maamulka Jubbaland, kuwa nabad sugidda iyo ciidanka Danab ay la wareegeen deegaano hoos yimaada gobolkaasi. Ciidankan ayaa la sheegay inay burburiyeen fariisimaha Al-Shabaab dagaalamayaashooda ay ku lahaayeen deegaanada uu maanta howlgalka ka dhacay oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada maanta ay tageen ciidanka maamulka Jubbaland, sida lagu sheegay warqad qoraala ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, ay ka mid ahaayeen Kaamjaroon, Yaaq Xaluul, Khaliil Buryo, Buloxaaji, weliba Yaaq Bishaaro oo dhammaantood ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyagu gacanta ay ku hayaan qeybo ka mid ah inta badan gobolada Jubbooyinka. Akhbaaraadka dibaddana, dowladda dalka Ruushka ayaa waxa ay sheegtay inay gantaallo ay ku garaacday xaafado ka tirsan magaalada caasimadda waa dalka Ukraine ee Kiev. Gantaallo weliyahan la arag ayaa la sheegay in ciidamada dalka Ruushka ay u isticmaaleen duqeymadan, inkastoo dowladda dalkaasi Ukraine dabaabaad ay soo siisay dowladda dalka Jarmalka lagu burburiyey weerar ay doonayeen inay ku qaadaan magaalada lagu magacaabo Donetsk oo hoos tagta dalkaasi Ruushka. Waxaana la sheegay in inta badan la burburiyey in ka badan 27 taangi oo lahaayeen ciidamada dalka Ruushka, andharada ciidamada dalka Ukraine oo iyadoo weerar kusoo qaaday magaalada lagu magacaabo Donetsk hoos tagta maamulka oo afar gobol oo ka mid a dowladda dalka Ruushka horey u aqoonsatay dalka Ukraine ka tirsanaa inay ka mid yihiin maamulka dalkaasi Ruushka. Dalkaasi.